Waddankayga anoon xoorin, anigoon xamaarnaadin, xaqiiqada bal aan sheege. Way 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 way. Waddankayga anoon xoorin, Somaliland anoon xoorin, anigoon xamaarnaadin, xaqiiqada bal aan sheege. Way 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 way. Cabdimaalig xadhigiisa, xorriyadka qaadistiisa midan ka xumahay weye. Inaa Cooldoon xadhigiisa, xorriyadka qaadistiisa midan ka xumahay weye. Way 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 way. Madaxweyne xaal qaado, dowladday xajin dhaafa, shacabkow xasarad dhiga. Madaxweyne xaal qaado, dowladday xajin dhaafa, shacabkow xasarad dhiga. Xabsigu waa nacabe, saxafiga xalaaleya, xaq u dirir kasoo daya. Xabsigu waa nacabe, saxafiga xalaaleya, xaq u dirir kasoo daya. Way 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 way.
Though we don't have the same political opinions, we don't have the same political opinions. I don't believe what he believes, but I'm sorry about his arrest. I'm so sorry, extremely sorry about his arrest.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu ahaa kaasi walaalkay Shacayb Maxamed Cabdilaahi, Shacayb Macaan Yare, oo ah fanaanka bilaa muusiga ku heesa. Anigoo ah Cabdirashaxraawi, kana mid ah laburada gobolka Togdheer, waxaan halkan clipkan u qabanay inaanu soo gudbinay inaanu ka xunnahay xidhitaankii Cabdimaalik Muuse Coldoon, maadaama uu ahaa nin dadka wax tara, bulshada wax tara, saxafiyiinta hadday tahay halabuurka bulshada gebi ahaanteeda wax tara. Waxaa ninkii lahaa barnaamijkii Kaalmee Kuwan aada iyo aad u ahaa nin u qabta waxyaabo badan bulshada uga qabta. Shacabka reer Somaliland ee xamaasadaysan oo ay xaqna tahay inay xamaasaddu ku dheeraato, oo aan anigu ka mid ahay, qadiyadda Somaliland 100% ay aniga igu weyntay, laakiin waxaan xasuusin lahaa reer Somaliland iyo madaxdeeda sharafta laba Cabdimaalik inuu yahay wadani reer Somaliland ah. Soomaalida, Soomaalinimada ayaa ku weyn, Somalilandnimadu way ku weyntay iyo Etoobiya nacaybka, iyo taasaa keentay inuu Muqdisho mar aado, marna Hargeysa yimaado. Laakiin waa nin Somaliland ama muwaadin dhaba. Waa ninkii lahaa SD Somaliland bilaadina Silaanyo ra'iisuna. Waxa weeye Cabdimaalik shaksi xabsi lagu eego maaha. Qofku hadduu, anugu ma aaminsaniba inuu khaldamay, wax weyn muu samayn, laakiin xataa qofku hadduu khaldamo khaladkiisa laguma takooro. Qofku bini aadan weeye, nebiyada mooye wax kastaa way khaldamaan. Waxaan in yar xasuusin lahaa, waxaa jirta qaacido caqiide ah oo tiraahda qof kastoo gaalnimo ku dhacay maaha gaal, ama qof kastoo biica ku dhacay maaha bici. Markaa waxaan leeyahay Cabdimaalik xataa hadduu khalad ku dhacay, khaladku maaha mid Somalilandnimada ka saaraya. Qofka bini aadan weeye oo khaldami karaa. Anigiyo walaalkay Cabdimaalik wuxuu ahaa macalinkaygii, wuxuu ahaa qof caawiyo bulshada reer Togdheer, wuxuu ahaa nin reer Togdheera, nin reer Somaliland. Aad baan ugu xunaa in Cabdimaalik la xidho. Waxaa jiray nebigu mar uu Khaalid khalad galay ayaa wuxuu lahaa: Allaahuma inii barii'un mima sanaca Khaalidun. Ilaahay waxaan beri kahay wuxuu Khaalid sameeyey. Laakiin nebigu ma odhan Ilaahay waxaan beri kahay Khaalid. Mar kale mar uu Mucaad ibnu Jabal nebiga intuu Yemanka u sujuuday, nebigu ficilkiisii uu diiday, laakiin Mucaad muu diidin. Cabdimaalik hadduu xataa khalad sameeyey, hadday nahay reer Somaliland, khaladka Cabdimaalik sameeyey inagu waan diidanay, berina waan kanay, laakiin Cabdimaalik beri kama nihin. Waxbaa hadalka kuma sii dheeraanayo. Waxaan dowladda sharafta leh, madaxweyne Siilaanyo, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, waxaan ka codsanayaa in naloo soo daayo saxafigii na kaalmeyn jiray. Haddaanu nahay reer Togdheer iyo haddaanu nahay bulshada reer Soomaaliya iyo haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanteed, Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ahaa nin qaaliya, hala soo daayo Cabdimaalik Muuse Coldoon, hala soo daayo.
Clipkana aan anigiyo walaalkay Shacayb qabanayni halkaasaan kusoo gabagabayna. Wasalaamu calaykum.
Somaliland u noolaato.